Waaye Inaadeer waaye.
Maya. Maca iminka sheekada macaarad iyo maxaafidba way dhaaftay walaale. Macan dhulkeena lagu soo weeraraya.
Haa, 30 sano maya Inaadeereen muxaafadadan ku fadhinay un baanu maantana godka ugu jirnaa anagu helin mayna Cabdiraxmaan.
Wahaa, maanta waxaas way dhamaatay walaale. Iminka naa yaro dhegeyso walaale, muud baa inaga gelaya, laakiin hadda waxaa la taaganya
Idinkaa doortay inaadeer yaro sug inaadeer aan hadlay yaro sug. Somalilanderka waxaan leeyahay horta eeg, muhiimaddu waa dadku waa Somalilander you
Nabadgelyada.
Sugbal ducaysana isbeeda waa la hayaa.
know Somalilander. Isagoo qofku kula reera ayuuna inaadeer Somalilander noqon karin. Ma haysaa qoo dhan inay wada Somalilander yihiin, qaar baa huwanta aaminsan. Anigu shakhsiyan waxaan dadka Somalilanderka waa la dhaliishuna waa toosinta qayb ka mid ah oo dowladda marka la dhaliilo toosinta qayb ka mid ah weeyaanoo dee way sagaajinaysaa dowladdu. Marka inaadeer anigu waxaan leeyahay dowladdu horta god ka soo baxday horta hadasho waa waajib, laakiin waxba kama qaban karna halkaasoo dee inaadeer horta maxaabiis bay naga joogto, maxaabiistiina soo ceshan lahayn hadday waxin ka qaban karno. Laakiin inay hadasho oo godka ka soo baxdo oo wasiirka warfaafinta siduu hadlay si ka adag u hadlo waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin in adeer innaga
Wasiirkii warfaafintu muu hadlay?
Haa, wuu hadlay in adeer.
Muxuu dhahay markaa?
Dee in adeer wuu hadlay, wuxuu wax halkaa ka dhaceed Xamse wada annagu dee adigaa isku dhufanaya dadka camal shacabka halkaa wada degan kana shaqaynaya buu yidhi. Muhiimna in adeer way wada hadleen, islaba nin oo samaronaaba hadlay, laakiin muhiimadda
Naa walaa anu Subeede su'aal baan u qabaa madaxweynihii dhammaa ee dalka maxaa aamusiiyey?
aan dhameeyo in adeer yara sug markaan dhameeyo hadalka yara mashquulsanahay aa waa lagu soo hordhigay.
Waa ku soo hordhigi Nuura Kaabay. Ku soco.
Maxaabiisteenna inaga maqan oo qaaliga ah ayaynu soo ceshan lahayn oo Cabdiraxmaan hadduu wax ka qaban karo maxaabiista inaga maqnaa Faysal iyo ay ka midka yihiin baa iman lahaayo Hargeysa inoogu iman lahaa maanta. Markaan waxaan aaminsanahay afartaa buurood inay tahay afar buurood oo reerkii lahaa horta u tashadeen oo inaga baxday inaga. Laakiin Sool iyo Sanaagii waxaan la idhaha baan jirino, dee Sanaagna reerkii lahaa baa ku doobiye, Soolna niman Habar Jeclo indha gudguduudan baa ku doobiye. Mid baan markaa u kala saaraya afartaa buurood ma xukunno, laakiin dowladdu inay hadasho oo ay dad adag soo dirato oo ay wixii ay ka qabteen ay caddayso waxa uga yaalla meel ayaa waajiba. Laakiin markaynu Somaliland nahay hadda waxba kama qaban karno. Faysal Cabdi Bootaan baynu soo ceshan lahayn haddaynu halkaa maamulnayn adeer. Waxna in adeer Cabdiraxmaan maanta kama qaban karo, dee shan waxa ka xidhan intaasoo ciidan ah, intaasoo ciidana dib laynoogu soo celin lahaa. Laakiin aad tiraahdo dowladdu maxay uga hadli weyday, maxaysan u odhan weyday, dhaliishu waa toosinta qayb ka mid ah in adeer way sagaajin doontaa markaad halkan ka dhaliisho. Wakaa.
Waad mahadsantahay muurkaygan. Haddaba Nuura Kaabay, maxaad weydiinaysa in adeero?
Aniga miya aniga soo gaadhay?
Aa, maxaad inanta weydiinaysay? Way degtay.
Horta waxaan weydiinaya de hadalkii way nagu tan maanta taagan inuu ku hadlay ahayd inuu ku aamuso muu ahayn. Madaxweynaha maxaa aamusiiyey?
Siduu uga aamusi karaaba walaal? Anuu taan diiday caqliyadeedu qaadan weyda waa taa.
Haa, taas waa taas.
Dalkaagi baa lagu soo duulay, dadkaagi baa lagu soo duulay, shicibkaagi baa lagu soo duulay.
Haa, suu aamusi karaa wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa ka sheekeynta waa maxay? Inuu isagu hadlo maan ahayn, isagu inuu hadlo weye.
Haw, sideed u qaadan kartaa walaal qaali? Ila wax caqliga galaa loo baahan yahay walaal, wax laga aamusiyo wax kalaa kala jireen.
Waa maxay dowladda walaa saylanka ku jirtaa? Waa maxay dowladdan aamusani?
Dee maxaa walaalo
Taa ha laga jawaabo bal.
haddaan nin haya 90 oo telefoonka aan ku sheekaysanayo.
Dowladdu waxaanay u jawaabayn baa meesha taalla. Dowladda waxaan kugu idhi haddii la ay hadasho Cabdiraxmaan Cira hadlo qarax weyn baa dhacaya.
Bam.
Bem ma adkaysan kara qaraxa.
Qaraxu markaa ma mid isaga ka weyn baa walaal? Miyaanu isagoo keliya hata ku koobnayn xataa hadduu isagu qooto qooteeyey?
Walaalo iga maye, wallaahi bilaahi.
Wadani oo dhan buu ku koobay xisbiga Wadani.
Dee xisbiga Wadani hadduu qarxa xataa qudadiisa ila xisbi laga maarmi karaya miyaanu hayn walaalo? Ilan dalkii iyo walaal ummadii iyo
Ayaana ayaana kula hadla.
Maya, waa
shacabkii ummaddaa walaal ka weyne.
Ayaana adeeraan kula hadla mar.
waa xisbi xaakinka.
Inaad roon kaa qaada, soo dhawow.
Aad iyo aad baa walaal idiin salaamayaa. Adigii hablaha qaranka u damqanayaba aad iyo aad baa idiin salaamaya. Horta inaad mid inaynu ogaanaa fiican waxa weeyaan waxaan la yidhahda revaluationku ma bedelo regional, ma bedelo waxaan la yidhaahdo xuduudka ma bedelo. Ummaddu way kici kartaa, gobol wuu kici karaa, dadkiisuna wuu kici karaa, laakiin gobol kacdoonka dadweynuhu ma bedelo xuduudda. Horta taa aamin. Waxa weeyaan Laascanood dadkeeda kacdoonka sameeyey ee maamulka Somaliland ka soo horjeestay xuduud ma bedeli karaan, xuduudkana lama rari karo. Cid kasta oo timaadaa xuduudkaa ma bedeli karto. Waa reer Somaliland. Laascaanood hore iyo dambaba waa Somaliland ayaanay ku biyaca.
Taa waan ku ogahay.
Marka labaadna walaalo, xukuumaddeena markay noqoto waxa weeyaan madaxweynaheena runtii markaynu walaal xanafta yare xantada yare maaragtay xisbi xisbiga iyo waxaa iska daynay gudaheena ka baxno. Madaxweynaheenu waa nin nabadeed, wuxuu ku baaqay nabad, wuxuu fidiyey gogol nabadeed. Waxa weeyaan dee nabad ninka nabad diidaana walaala isagaa cirka roob ku og. Dadka reer Sool waxay tabanayaan ee maamulka Somaliland ka tabanayaan.
Qalbi, halkaa aan su-aal kaa weydiiyo.
Haye walaalo.
Xaq bay u leeyihiin wada hadal iyo nabadeynba inay dhacdo, xaq bay u leeyihiin, dalka iyo dhulka iyo dadkaba iyagaa leh. Laakiin ma waxay xaq u leeyihiin gobol ka mida gobollada Somaliland inay dowladda Soomaaliya faraha la soo gashay timaado oo ay soo booqato? Xaq baa loogu leeyahay xukuumadda Somaliland?
Mid walaal, halkaa mid baan kaa odhanaya, ayaana kaaga jawaabayo.
Okay,
Xukuumadda Soomaaliya ayaanay marnaba kamay faramadhnayn Laascaanood. Markii dagaalkii nagula jirtay Laascaanood, dabada iyagaa ka riixayay oo dadkeenna xukuumadda iska horkeenayey. Inta dhibaato la sameeyey oo adiga lagugu shaabadeeyey ayaa qaybo dadkaaga ka mida loo adeegsaday sidii adiga iyo dadkaaga loo kala fogeyn lahaa. Tii unbaanay wadaayo, dee waa cadaawad lagu cadaystay weeyaan. Marka taas siyaasiyan wixii aynu ka yeelayno iyo inagoo midaysan qaran ahaan waxaynu kaga doodayno iyo dadkeenna saynu usoo kasbanayno iyo wadahadal saynu u samaynayno, dee taas waa hawl inoo taallo, waa hawl qaran oo aan kelidii madaxweynaha iyo xisbigiisa toona u oolin, ee cid wal oo reer Somalilandba u taala. Laakiin revaluationku ma bedelo kacdoonka, waxaa la yidhaahdaa ma bedelo xuduudaha. Marnaba ha ka samrin oo ha niyadda ha gelinin Sool inay kaa go'ayso, Xamse Cabdi Barriye Xasan Sheekh ay qaadan karaan oy meel kaa tegayso. Mar never mind, waa in xuduudda Africa oo dhan la bedelo. Mustacmaradii Ingiriisku uu dhigay, ta Etoobiya ku dhisan, ta Jabuuti baa ku dhisan, ta Kenya ku dhisan, ta Nigeria ku dhisan, ta South Africa ku dhisan, nin diidi kara oo bedeli karaa walaal ma jiro.
Waan gartay, waan gartay.
Marka walaalo intaa yare dhibaatada ahee dadkeena.
Okay. Shacbi su-aal haddaan inaad weydiiyo, Shacabka reer Somaliland ee isku buuqsan ee maxaan ku rahdaayey qaynuunka qabyaaladda ama qaynuunka maxaa la dhahdaayey xisbiyadu ay kala fogeeyeen ee iyaga laftarkoogu shee iyo in ka doodayso ka dagaalamaysa, sida anigoo kale, anigu mucaarid baanay xaqiiqada markaan ka hadlo, laakiin mucaarid kuma yihi dalku inuu baaba'o, inuu burburo dalku. Mucaarid kuma yihi. Mucaarid waxaan ku ahay inaan dowladdeedu wixii ay qalado aan ka saxo oo aan dhaliisheeda halkaa wixii aniga igaga gudboon aan ka sheego, laakiin dalka iyo dadkuba inuu burburo dee mucaaridna kuma yihi, dowladnimona kuma yihi.
Gobonimo. Gobonimo.
Waxaan u ahay mucaarid qadiyadaysan, maadaama muxaafid ahaa oo muxaafidkii mucaaridkii maxaan ku dhaha markii hore fadhiyey mucaaridnimadu ay muxaafid noqdeen. Aniga dowlad ahaan iyo dimuquraadiyad ahaan baan mucaarid ay ii banaysay, sharciga dastuurka Somaliland baa ii baneeyey haddama garan.
Gobonimo, sax, aad iyo aad.
Laakiin pointi baanan aanan fikirka dadka kaloo dhan anuu kula aaminsanin. Somaliland inay burburto iyo Somaliland inay maanta wax ka dhacaan midna diyaar uma yihi, inay hoos u dhac ku yimaadana diyaar uma yihi, in la kala qaybsamo oo qabiilaynta la isku dilo maanta wax ayn kasoo tagno kasoo tallaabsanayna dib loogu noqdana anigu waxyaaba igu socda maaha.
Gobonimo.
Okay, laakiin waxa aan ka dagaalamaya oo aan ka dhiidhiyayaa ninka aan xukuumadda u dhiibtay ee midada daabkeega hayaa, sida ay ummadda reer Somaliland rabaan ama sida ay 34-kaa sano ama 35-kaa sano u samriyeen, ay qaadaan madhargayaasha u ahaayeen, in cid iyo ciirsi caawinaysa midna toona jirin, caqliyadooda in la caayaan inaadir ka soo horjeedaa. Waanu tegayaa ninka shacabka. Maxaa loo doortay shaksiga? Maxaa madaxweynaha biil iyo lacag loo siiyaa? Waay waa inuu shacabka waxa ummadda reer Somaliland, naxariista ummadda reer Somaliland, nabadaynta ummadda reer Somaliland iyo dantar ummadda reer Somaliland, gabar iyo gabooyaba ayuu mas-uul ka yahay. Waxaan u dooranay, waxaan halkaa u keennay, waxaan u xiiqnay, waxaan u dhiiga dheecaan baxnay waxay ahayd in adeernu midada daabkayga qabto. Taasi haddaynay dhacayn oo uu ku fashilmayo xilkiisa, uu ku fashilmayana, qalbi waa la casilaya, waana lagu kala tegayaa meesha, sida xaqiiqada ah. Laakiin wax Somaliland la dhahdo burbur.
Ayadaan kaa idhaahdo walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muwaadinad dhaba baa tahay walaal, qof lexa jeclo labaa tahay. Geel jira geela wuu wada jiraa baa layidhi, waanu kala jirtaa, moogtahay. Waxaad u damqanaysaa waxa weeyaan sidii qarankaagu uu uga mid noqon lahaa qaramada caalamka. Walaal, ana niyaddan kuugu dejinayaa, madaxweynahaaga marnaba ha ka shakinin. Madaxweynahaagu mar walba wuxuu taagan yahay inuu rabitaankaaga iyo dareenkaaga ku shaqeeyo, inuu doonistaada ku shaqeeyo, inuu himiladaada iyo hadafkaaga rumeeyo. Qaranka xilka ugu haya ayuu ku dhisan yahay, madaxweyne kuugu yahay.
Dee shakigu wuu imanayaa jiirhkaygii, shakigu wuxuu imanayaa Anigu inuu seexday baaban ka shakisanaaba, inay xaaladi jirto kamaa shaksan. Isla madaxweynuhu seexdaan, isla hurdaa la tagtaan isla.
Ayaa in yar baan kuugu darayaa in yar.
Laakiin waxaa hawshoo socota Uu Cabdiraxmaan intuu iska seexdo lagu kala dareeraya unbaan is idhaahdaa anuu haddaba garan.
In yar walaala, in yar baan kuugu darayaa walaal. Dhibaatada yare yara jirtaa waxa weeyaan ay iscunaysaa waraabe iskama celiso. Innakaa gudaheenna oo isku jeednay, innakaa dhibtan oo dhan keennay, innakaa reer Laascaanood halkaa gaadhsiinay. Waxaan oo dhani gudaheenu walaal ka bilaabmay. Haddeerna waxa weeyaan madaxweynaha iyo aragtida iyo siyaasadda cusub iyo dalka ragga hogaaminaya maanta iyagaa dib u soo celinaya. Soolna wadahadal baa loo furayaa, reer Laascaanood iyo reer Somalilandna waa la isu keenayaa. Xuduudana cidima bedeli karto. Cadowga yare ka faa'iidaystana berri waxa weeyaan shuushow bax bay islaamo odhan jireen, wuu iska baxayaa. Waxan waa wax dhammaanaya. Ninkii nool adduunyada waa la isu soo noqonayaanay midkaa aamin.
Waan gartay, waan gartay, waad mahadsantay inaad soo dhaweynaya fikirkaaga.
Aad baad u mahadsantahay naadir, aad iyo aad.
Korkaaga ha ahaato, aad baad u mahadsantay inaadeero. Yaa adkaatay hadduu sii go'ay buurida, hadduu sii go'ay. Yaa amraney qalbi.
Ayaan waan ku salaamay adeer.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaasi waa iska xilmi leel maa yamshi nahaar baa la yiri.
Igu kacayo
Adeer, waxani waa waadax zaya shamis, waxani waa caddaan. Eeg iminka haddee reer Somaliland ka hadla ama madaxweynuhu soo fadhiisan lahaa, ciidamadan kusoo qulqulaya Laascaanood oo loo sii gogol xaaraya oo lagu oranaya xitaa faqi baa soo raacay.
Ayaana inantaa wacan ku qorantay, wacan ku qorantay, soo qabay maanta dhan kule soo qabay.
Faqi baa soo raacay, faqi intaasoo dad baa soo raacay. Marka maxaa loo joojin waaye walaalo? Maxaa hadhay ninkan inuu soo degun baa hadhay. Marka waxani walaalo waa wax la wada arkayo, waa wax lagu soo wada heshiiyey, heshiiskoodii bay ahayd. Marka xitaa waxaan maqlay Gooja Cadde halkii ciidanka Somaliland uu ahaa, ciidanka halkii ay fadhiyeen ayay iminka Soomaaliya waxay ka furanaysaa ciidan.
Yaa wacanay soo qabso.
Military bay ka furanaysaa, Gooja Cadday soo degayaan, ka waran?
Kuweebaa soo degayaa?
Waa Soomaaliya.
Yaa walaal.
Ciidan bay halkaa dhiganayaan sidii Somaliland ay samayn jirtay.
Assalaamu calaykum hablahayagii.
Marka wuxuu waa iska caddaan walaalo.
Hinday soo noqo aadna qalbi Waa aabaheed bay wastay yaa.
Waxa been loo sheegay. Iyagaan ciidan.
Ma fiican tihiin?
Waar dalkii waa lagu soo duulay. Shakil dagaalka ma gelaysaa? Ma gelaysaa hooyo dagaalka? Dee horta haddaba naga taga daba biyihiina xidha idinkuna horta iska taga daba. May, may, may.
Waxa ayaa lagaa dhaadhicinayaan, waxa waa beenin adeer.
Walihii bilo waan kacsanay naadir, Ilaahay wejigiisa been baad u haystaan.
Muu hadlo. Awoodda ayaa ciidan kusoo guraan.
Gaastaa aniga caadi igu kacsan baa. Miyaad waalantiin iminka? Meel yaroo sokaad idinku ka hadlaysaanoo meelo yaroo soka ciidan baa la keenayaa, hawl baad iskaga jirtaan, waad iska odhan kartaan, lawaba idinla fududayba idinka. Aniga walaal qalbadaaba caadi ii xanuunaysee, walaal maxaa qaldan?
Way la socdaan dadkan walaal.
Walaal
Maxay la aamuseen? Maxay la aamuseen?
Walaal miyaa layna sirxay?
Muuse sootuu hadli jiray.
Baaye alla, miyaa layna sirxay? Allah, waa layna taagay, waa layna taagay, Ilaahay wejigiisa.
Salaamu calaykum hablahayagii.
Calaykum assalaam waraxma.
Ayaanay qaali, waan ku salaamay adig iyo hablaha kaleba dhammaantiinba inta Somalilandarka xariirta ah. Horta in adeer haddii run la doonayo dee anu horta waan yaaba, qof baa laga hayay halkan ku yaabaan fadhiyaa, ma garanaysaa?
Haye.
Wuu sii sheegay Deni.
Yaa.
Deni wuu hadlay, wuxuu yidhi anugu qayb baan xukumaa buu yidhi, lamana iman karo.
Qayb ah?
Hadde Puntland.
Ma Puntland mise Laascaanood?
May, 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 Puntland baa hadashay.
Haye.
Wuxuu yidhi qaybtaana aan xukumuu yiri waa Puntland buu yidhi, mana iman karo ninkaa. Maxaa u diiday marka Cira inuu hadlo?
Haa, soo ma iman karo buu yidhi dee Laascaanood.
Haa.
Haa.
Cira maxaa u diiday marka?
Horta dee walaal horta eeg horta mamash eeg horta Amraney, ma mashkaxa la isgelinayo inaadeer macaan, ma mashkaxa la isgelinayo ee laysku calaamadinayo lays eeg waxaan dhirba waxaa la yidhi kaftanku waa runtoo la qaboojiyey.
Dee soo kuwan ciidankii ciidankii Xamar.
Yaa doqonta baa la yidhi hadday garan weydo bogow geli.
Sax.
Eegada waxaan waa lagugu dayayaa.
Usha kuwaas.
Shalay sababihii keenay daarodriisan baa tihiin dhururuq dhararaq wixii keenay buu ahaa dagaalka qalbi.
Sax.
Eegada. Haddaba mid kaloo muhiima meesha ku jirta oo aad iyo aad iyo aad 100% muhiim u ah ayaa ku jirta. Ta ku jirtaa waxay tahay Sharciyan iyo dastuuriyan baanu horta waxba loo samayn karinba, waxba looma samayn karo. Twin maan ugu diri karaa?
Inaad arqaal waan ka degaya, dhammaantiin waan salaamay. Halkaasaan kaga wadaynaa. Madaxweynaha hurda waa toosaya, waa toosaya. Inaad arqaali waan salaamaya dhammaantiin.
Waxaa iska dhaadhici.